بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah. Bismillah.
الله أكبر. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Wixii rag u kaco, Rabbina aqbalo, dumarkuna ku raacaan, way dhammaystirmayaan.
Haystay noo caan baxdeen, waxayd la iskuma jiree, Juun baynu nahay.
In badan baa xoogaa lasoo sawiri jiro, loon jiray kiraa lagu jiraa ama degmadii Juun kiray ku jirtaa, waa kiro, dhismaheedu waa caynkan. Maantaba ishii bugtaay ku bikacsa baan leenahay. War halkan hunguri kale ma yaallo, hunguri kale ma yaallo. Xanta suuqa waa ognahay, dhegagaalu wuxuu fiirinaya waa ognahay. Dowlad halkan rabtaa ma jirto, ganacsada laga iibinayaa ma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Yo maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo aynu shaqo weyn wada qabsannay haddaynu nahay dadweynaha magaalada Hargeysa. Halkan waa goob caana, waa goobtii guriga xisbiga magaalada afarta koonaba lagaga arki jiray. Waa goob, maxaan idhahdaa, waa halkii afka, maxaan ku idhahdaa, social mediaha view wanaagsan meel leh ama aragti wanaagsan oo magaalada o dhan afarta koona laga arki karo. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel dadweyne fara badan ay degan yihiin, waa meel in badan aanu ku hamiyeynay inaannu degmadii Juun ka dhagax dhigno. Maanta dhammaantiin waxaynu u wada taagannahay waa taariikh cusub oo degmada Juun u soo hoyatay, oo xaafadda Juun u soo hoyatay, oo dadweynaha magaalada Hargeysa u soo hoyatay. Waxaan leenahay guushaasaynu wada gaadhnay. Dadweynaha halkan ku ganacsanayey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si gaar ah intii halkan nagala shaqaysay ee u hoggaansatay go'aankii dowladdu ay gaadhay, ee nala soo dhoweysay, ee nala shaqaysay. Inta xoogaaga carabka nagu sii yar haysana, insha Allahu isdiidi mayno. Gooba aynu ku ganacsannay iyo gooba aynu, maxaanku idhahdaa, aynu nolosheenni, nolol maalmeedkeennii kala soo baxno, intaba waa heli doonnaa. Halkan maanta waxa ugu weynee laga dhisayaa waa degmada 26-ka Juun xafiiskeedii, sida hore loo tilmaamay. Wixii kale intaa dhismaheeda ka soo hadhana, dadweynaha meel ay ku ganacsadaan oo qurux badan oo nidaamsan oo caanaleyda iyo muusleyda iyo istaankuba intuba ugu muhiimsan yihiin, wixii ka soo hadha dhismahaas ayaa insha Allahu tacaala aynu ka dhigaynaa. Waxba kala waayi mayno. Ma nihin kuwa dadka barakicinaya, kuwa aan ka naxahayn. Waxaanu nahay kuwo u soo kordhinaya oo u soo biirinaya oo dadweynahoogana ilaashanaya, horumarkoogana gacantaa ku wada. Marka maanta waxaan leenahay in badan baa halxidhaalahaasi reer Juun u taagnaa, la iskuma jiree Juun baanu nahay bay maanta tahay halxidhaalaheennu. Juunna kirada ha ka baxdo. In badan baa xoogaa lasoo sasawiri jiro, loon jiray kiraa lagu jiraa ama degmadii Juun kiray ku jirtaa, waa kiro, dhismaheedu waa caynkan. Maantaba ishii bugtaay ku bikacsa baan leenahay, ka qayb qaataan leenahay. Dadweynaha halkan degan iyo dadweynahoo dhan ay u furan tahay Juun intaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan oo dhismayaasha degmooyinka laga fuliyey ka ugu quruxda badan buu noqonayaa. Fooq wanaagsan iyo guri wanaagsan oo adeegii dadweynaha lagu hayo ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Kuwii aan weli aan ka qayb qaadanin horumarka dowladda hoose ay la wadaan ee degmooyinka ee weli tamaniyaya, Juun baynu wada dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan ka idhaahdo, war halkan hunguri kale ma yaallo, hunguri kale ma yaallo. Xanta suuqa waa ognahay, dhegagaalu wuxuu fiirinaya waa ognahay. Dowlad halkan rabtaa ma jirto, ganacsada laga iibinayaa ma jiro. Halkan waxaan ka wada dhisanaynaa wax dan guuda, dan kale kama lihin. Wixii dan guuda inaynu soo dhowaysanay degmada ugu horrayso, wixii dan guuda inaynu ku wada faraxno weeye. Cidna ma leh, dadweynahaa leh, adeegga halkanaa loogu fulinayaa. Cid gaar ahoo meeshaas waxaan ku idhi hunguri gaaray kaga jiraana ma jirto. Intaa waa idiin xaqiijinaynaa. Maadaama intaasi aanu idiin xaqiijinay, idinuna waxaan doonaynaa inaad xooggiinna xaqiijisaan, doonistiinna inaad xaqiijisaan, dareenkiinna inaad xaqiijisaan, inaad jeebkiinna ku xaqiijisaan inuu dhismaha boorkiisu halkaa ka taagan yahay inoo hirgalo. Intaasaanu leenahay. Wixii rag u kaco, Rabbina aqbalo, dumarkuna ku raacaan, way dhammaystirmayaan. Marka maanta dhagaxii baan dhigaynaa, waynu ku ducaynaa insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa maalin weyn, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. 26-ka Juun maanta inaynu dhagax dhigayno degmadii 26-ka Juun, in badan baynu sugaynay. Halhaystaynoo caan baxdayna waxayd la iskuma jiree, Juun baynu nahay. Tii baa laynaga rabaa. Dhammaan dadka degmada deggan qaybtoodii waa laga rabaa. Annagu diyaar baanu idiin nahay. 4tii subaxnimaa la soo galay halkaa, halkaasaa maanta gobolku ugu dhacaya. Shaqaalaha dowladda hoose Allaha barakeeyo. War waxaa laynaga rabaa dadaal.
Inta yar dowladda hoose iyadu waa la diyaar, intii dadweynaha maqan ha laynaga helo. Aad iyo aad baan dhammaan shaqaalaha maanta shaqadaa qabteen ugu mahadnaqayaa. Dee magaceenna iyo hays yeeshaan iyo waxqabadkeennu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaynu joognaa dhagax dhigii degmada 26-ka Juun. Maasha Allah, horta aad iyo aad baan u faraxsanahay haddii aan ahay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, maadaama dadweynaha intaa leeg iyo shaqaalaha intaa leeg iyo maamulka ay halkaa la isugu yimi dhagax dhigii 26-ka Juun oo aan muddo dheer sugaynay aanu halkan maanta isugu nimi. Horta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana wax Ilaahay loogu shukri noqo, iyadoo dhagaxii iyo bannayntii iyo jeexidiiba la israacinayo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay saaka, aniga iyo degmada 26-ka Juun, dhammaan dadweynaha degan 26-ka Juun oo muddo dheer sugayey inay arkaan degmadooda oo loo dhagax dhigayo. Aad iyo aad ayaan u wada faraxsanay, sababtoo farxad darteed baabanaan hadli karay maanta. Shaqada fiicana laga qabtayna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose, agaasimayaasha iyo shaqaalahooda, guddoomiyeyaasha iyo shaqaalahooda, iyo dhammaan howlwadeennada kale ee wariyayaasha, kamaramaanada, dhammaantood aad baan idin wada salaamaya. Koley hadalka badan waa laygaga wanaagsan yahay, intaasumaan anigu odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillah, bismillah.
Allahu akbar. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina.
Ilaahay mid barakale, dhismo barakale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.